Maahani gob maaha. Saas u fadhiya, xalan u fadhiya, waa dalkiisii. Filada igu kaalaya ma oran karo. Nina intuu Nairobi ugu tego, saa intuu u fariistay, sawirka waa ka saa u fariisto, gacmaha saa isu gashaday buu leeyahay: halka uma iman inaa ini baryo, inaan wax kala faa'iidno, sharing mutual interest. Dadku markaa dan kale leedihin waa is ixtiraamaysaa, waa lagu ixtiraamaya. Man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Laakiin markaa noqoto nin baa Xasan Soomaali magac xumada Soomaali oo dhan, dadko dhan baa waa ethnic, waa qoomiyad Soomaali. Magac xumada dadka oo dhan uu keenay, wallahi waa ka dhaca marka arko. Ilaah iga sareeya. Gurigiisiibaa inta caddaan ugu yimi, maxaa gurigiisaa lagu garaacay, maqli jirtay, xaaladaa lagu garaacay. Cirano Nairobi intuu tagay caddaankii barida dhulka ugu soo dhuftay oo waxaan ku idhahdaa ila ixtiraamaya. Gobonimadu waa taa Somaliland. Marka dantaasaa laga leeyahay. Ciro iyo Xasan laba nin oo Soomaaliyeed weeye. Kanaaba hadda la ictiraafsan yahay, laakiin waay Ciro saa loogu ixtiraamaya? Waxaa loogu ixtiraamaya waxa weeye wuxuu ofargarayn karo, nin cagihiisa ku taagan, ismaamulaya, iyaga deeqan ka rabin, miisaaniyadiisa aysan kabin, askari maxaan ku idhahdayey ilaaliyo aysan iyagu u dirin, ammaankiisa isagu suganaya, dadkiisa midaystay weye. Hawaka dimuqraadiyad lagu soo doortay. Jamhuuriyadda Somaliland socotay, samadaasay maraysaa. Kii sugayow samir. Reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel, beesha caalamka, wixii ku xidhan maqaaxida caan caan dhalay ee Shiino Culay, waxaan halka ugu bishaareynayaa in ictiraafkii muddada dheer aan doondoonaynay uu dalka Somaliland maanta miiska u saaran yahay. Maraykanka xaggiisa uu imminent ka yahay, any time ay ku dhawaaqi doonaan. Safarkii guulaystay ee madaxweyneheenna hooda badanaa u bixiyey, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu ku tegay Nairobi oo uu guulo taariikhiya ka soo hooyey, diblomaasiyadeed, dhaqaale, dhaqan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisii oo si kasta oo kabash kabashta ugu dhammaatay uu soo bajaqiyo, barida dhulka ugu dhuftay. William Ruto oo soo istaagay: "Xasan hadduu xiriirka ii jaro, Maraykanaaba hadda soo socdoo le Somaliland anaa u horeeyo ictiraafaye, anaa kala horeyn doona." Waa Shiino Culay oo kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso, bartiisana aad ku xirnaatid oo follow soo tiraahdo. Hargeysa maalintaa ka degay, dad badan oo warxumo tashiila oo odaygu de nin caan caan dhalay oo layska caayo weeye, meelaha waxay la taagnaayeen: "Reer Hargeysow, Shiina intuu idinla joogo idinla dabaaldegayo ina ammaanaya. Maalintuu ka dego Jarmalka oo maqaaxidii soo fadhiisto, qac baa idinka yeeri doonto, qalbadu idin jabtay, idinkaa qac idinka yeertay." Calankii Somaliland baa halkaa uga jeedaan. Wallaahi dejin mayo, waa saan u soo dhigay, waa ku diirsanayaa, dugsu ii ahaanaya. Gabar yar oo aan dhalay oo Safo la dhaho, 5 sano jira, maanta markay aragtay halkaa isagoo sare, waxay ugu tiri: "Aaba, muxuu yahay?" Gacantaan u geliyay, waxaan ihi: "Waa calankaagii. Dal kale oo Somaliland la dhaho baa leedahay, ku abshirayso, waa ku geyn doonaa insha Allahu tacaala." Riyooyinkaan leeyahay ka mid tahay inaan dib ugu soo celiyo si ay diintooda, dalkooda iyo dadkooda u bartaan. Waa ku faraxday. Maantana hadba dhinac way ula ordaysa, waa dhigi weyda, waa ilmo yar. Markii dambe sawirka madaxweynaha markay aragtay, waxay tidhaahday: "Kalarkaa iyo kalarkaasi waa isu eg yihiin, waa ilmo yar." Saasaan ugu ababinayaa. Somalilandna anaa halka u fadhiya. Madaxweyne Ciro maalintii aan is aragnay hadalladan ku yidhi waxaa ka mid ahaa: "Madaxweyne, Somalilandnimadu ma aha anoo buraan oo xadka jooga wiil Boorama ka yimi inuu igu yimaado. Waa inaan halkaa anigu aan dowladnimada ku dareemo, waxqabadkeeda, wada lahaanshaheeda, walaalnimadeeda, oo halkaa anuu difaaca ka xiro, xadka soo xiro. Taasaana ku shaqayn doonaa." Waana jirtaa caro Warsangeli, wallaahi oo bilaahi, meel ka mida oo calanka Somaliland uusan maanta ka taagnayn ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq qofkii Somaliland u yaqaanaa isagaa nagu khaldami. Reer Sheekh Isxaaq qabiil ka mida qabiilada Somaliland dega oo udub dhexaadka u aweeye beesha dhexe, laakiin Somaliland beelo ballaaran aadega oo Shiino Culay kow ka yahay. Jamhuuriyadda Somaliland qadiyadeedii maanta meel fiican bay maraysaa. Soomaali waa soo fahantay. Waxaan rabnaa inaan ka dhaadhicino dadka Soomaaliyeed ee walaalaha iyo awar Somaliland oo dal noqota: war walaalayaal, waxba ha ka dareen qabanina, dantiinaa ku jirta. Jabuuti maxay maanta culays idinku haysaa inay wax idin tarto oo shirkii Carta idiin qabato oo ciidamo idiin soo dirto maha, iyadoo weliba wadan yaroo hal magaalo iska ah? Somaliland oo dal ah intee idin tari lahayd? Waxyaaba aan la murugooda waxaa ka mid a markaa Hargeysa tegey, dadkaasi siday horumarka ugu heelan yihiin, dariiqyada waxay dhisteen, dembiga sida looga galay oo lugaha loo hayo oo dadab ka baxay oo dumay oo aan soo socon oo dunidii maanta samir ka taagan tahay la rabo in loo hayo, nagama tegi karaan. War walaalka hadduu tashado oo jaamici noqonayo, adna aa marfish kugu dumay, war waa inaa fasaxdo, horumarkiisa niyadda ka jeclaato. Hawl aan u gacan qaaday oo aanan ka midha dhalini ma jirto. Wallaahi guuldarra ma aqaani. Ballan waxaa igu ah Nin weyn oo xogogaala oo war haya baan ahay, la iima waxyoodo. 2025-ka ictiraafka haddaan keeni weyno, 26-ka inuu yimaado. Waxaan halkaa idinka tusi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo Hargeysa intuu ka tegey dadkaale naga raalli ahaada, khalad bay ahayd lugaha inaanu isii hayno. Waxaan rabnaa dadka reer Somaliland sidaas si lamid a dadka walaalahooda Soomaaliyeed inaan lagu wiirsan, in dayaca dhexdooda ka jira waxa weeye loo duceeyo, sidii madaxweynuhu sheegay, wixii lala qaban karo in lala qabto, inaan waxba lagu wiirsan. Gacantaadoo kugu gubata golgoshaa la gashadaa. Walaalahay weeye, meel ina ka tegi maayaan. Sida ay Nairobi u maalgashanayaan oo dantu ay u baday oo Kukuyo madaxa uga garaacayso baa waxaan doonaynaa Hargeysa inay u yimaadaan, u dhistaan, ku dareemaan dhul walaalahood, dhulkoodii inay arkaan. Waxaan rabnaa waxa weeye shalay markii wax la isku darayey oo aynu isu imanaynay oo dowladnimada aynu la orodno sida shuruud la-aanta aan ku geynay, dee iyagaanu u tagnay, xataa cid saddexaad inoolama joogin. Iyagu inay inoo marag furaan dadkooda samakataliska ah, waxgaradka ah. Dad wanaagsan baa soo baxay, isku wada mid maaha, xasad ma wada aha. Shacabku dad fiican buu u badan yahay. Qof iska madaxa sidaa Xasan oo kale oo intuu gacanta duubto Carabaha raba inuu kusoo baarto, seke kaga soo urursado, maabkaasoo dhan aan ka taliyaa meeluusan tegi karin, ama Maraykan dayme kaga soo qaato iyo deeqo Berberaa idin siinayaa maaha e, dad isaga iyo dhowr lamida maaha eh. Dadka shacabka waa fiican yihin. Tusaale waxaa idin ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdi Rooble oo maanta hadlayay, ra-isul wasaare hore, wuxuu yidhi reer Somaliland doorashadii saddexaad bay qabsadeen, saddex xisbi bay leeyihiin, afar madaxweynaha si silmiya xukunka isugu dhiibay. War maynu kaga dayano? War maan dhahno cid noo soo dira, bal casharadaa na barta? Saasaa wanaagiina loo qaraya. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in la mobilis gareeyo sawirka Somaliland laga bixinaya propagandada ah ee la leeyahay waa Soomaalidiid, inaan beenino. Soomaalinimadu Hargeysa ka bilaabatay, iyada ku dhammaanay. Hadday af tahay, hadday suugaan tahay, Somaliland hadday dhaqan tahay, hadday gabay tahay, nacalla shaydaan ku yaal. Sidee aniga la iga garbiya propagandada maalinta madaxweyne Somaliland uu tago Addis Ababa looga dhigayo inuu Xabashi u tago, maalinta madaxweyne Soomaaliyeed tagana walaalkay baan u tago, labada gacmood ugu salaamayo saa la leeyahay? Taa inaan ka dagaalanaan doonayna, dadku inay saa u fahmaan baan doonayna. Maalintii dhoweyto Hargeysa markaa tegay, nin Isaaq u tagaa lay arkay, nin dalkiisii tegey, jamhuuriyaddiisii tegey, caasimadiisii tegey. Inaan ahay Soomaali anaa wada gaarsiinayo, garansiinaya dalkaa in la wada leeyahay. Ummad reer Somaliland oo reer waqooyi ah, 1884-tii Baarlin madxafkaan tegaya meeshii lagu saxiixay. Annagaa dadka u sheegayna brobagandada iyo dacaayadaha waxaa huhaada waa in meesha laga saaro. Madaxweynaha Soomaaliya bishii Julay markaan tegay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, iyo Sebtembar maraan la kulmayba afkiisu iga yiri xuduuddaa waa qirsan yahay. Laakiin muxuu doonayaa? Dadkayaga Hartiga ah wuxuu rabaa caydi uu intuu sidaa bahalkii lagu jibaalan jiray uu intuu u geliyo badda ku tuuro inuu Isaaq nagu soo dabuu doonaya. Hadday u suurta gashana, alxamdulilah, Soomaali uu halkaa ku haysto madaxa ka garaaco oo ku tugsado. Hadday u suurtageli weydana uu dhaho war walaalayaalow raaca dadkiinii, ictiraaf bay heleen. Intaasuu doonaya. Maxaa anaga dadkayga nolo ku diraya marka? Anuma ina Khaliifa ba aniga ii talin kara maanta? Shalay markii doorashada Somaliland la galay oo golaha baarlamaanka Warsangeli halka xildhibaan uu ka waayay, maalintaas hadduu Somaliland ka tegay uu ka tegi lahaa. Ninkii halkaa kasoo duulay oo Muuse noo soo kaxeeyey oo maxaan ku idhahdaa Saleebaanka gaal matoobida u siday, Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa oo annaga nagu lahaa walaalayaalo jamhuuriyadda ha ka teginina. War meelna uma socono, war dalka yagu naga badan, war xil ummadda ma wada deeqo, war horumarkiisaa naga badan. Muuse maxaa noo sitaa? Dadkii lahaa baan nahay. Cabdirasaaq baa ninkii lahaa golaha haddii xildhibaan ka lahayn anaa guddoomiyihiisii ana igu qanac. Maanta haddaa adeer dantaada isku qabateen oo u dagaasheen, waar anaga dabna ma gelinaysid, Xasanna dantiisa noolama iman kartid, waxba xuduudo beenana nooma samaynaysid. Runtaan kuu sheegaya, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waday miiska saa igu afrogo ku kaajo, wallahi anigu ahaa Warsangeli oo dhanna waa igu soo hambaliyeen. Hal isim oo Warsangeliya oo kasoo horjeeda Somalilandna maanta ma jiro, ma jiro. Ii keena iskuul aan imtixaan looga fadhiisanayno, wallahi ma jiro. Magaalahaan calanku ka babanayna ma jiro. Ninkii isagu magaaladiisa, tuuladiisa, degmadiisa meel kale la aadayo wax ku helaya, ku hel baan leenahay, dabada kuma haysano. Laakiin dalkayaga annaga laysu kaayo bahalagelin mayo. Anaa warkaa nin Warsangeli iga caadsan oo iga culus oo meel gaarsiin lahaana ma jiro. Dadkayguna wallahi hadday isim tahay, hadday aqoonyaha tahay, hadday bahalkii tahay, intaasay igula socdaan. Mid iyo laba habaare Hargeysa xataa laga heli karaa, dhib male. Cid kasta qof waa iska soo bixi karaa meelaha inuu dad kale maaragtay iska wax iskaga camirto, iska jecel baaga muddadaa dadka iskaga badan Soomaali waa cid kasta waa laga heli karaa. Reer Hargeysaba Isaaqba kuwa Muqdisho hadda ka shaqeeyaa jira, dhib male, waxaas dhib male. Nuxurkaa usoo daadegayaa waxa weeye booqashadii Hargeysa horta ku tegey, barnaamij gaaraan ka samaynayaa oo saddex qaybooda dadka gobonimada wanaagga sida la ii soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay fii quluubina qaranka. Walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Barnaamij gaara oo maaragtay saddex qaybooda oo ummadda Soomaaliyeed la yaabto.
Oo maxaan ku rahdaa dadnimadiina, wanaagiina, horumarkiina, maxaan ku rahdaa hodantinimadiina, hagaagsanaantiina, waxa idin baa ka sheekayn doonaa. Waxaan usoo daadegayaa Ceergaab, xaaladeediina meel fiican ay noo mareysaa. Dadkii durba qaar waa noqdeen, insha Allahu tacaala. Gogol baa la dhigayaa iyagoo dadkaasi shirfan oo dalkooda wax ku ah oo cirdigooda la ilaalinayo oo weliba wixii hanti ka baaba'day xataa loo cawad celinayo bay tegayaan. Wax walaalow rag walaalow wuxuu ku dhaama ma leh. Annaga maanta waxa weeye, haddaa Xasan maalintii taladiisa qaadan lahaa oo maxaan ku dhahaa qorigii dabka ah kasoo qaadan lahaa, Ceergaabaa laga hadlayaa maanta. Boosaaso annaga iyo Majeerteena naga dhex taagnaan lahayd. Siduu wax noogu sheegay nin weyn baa umul iyo nin weyn si wax ogaya waxuma sheegaan, laakiin ka diidnay dadkaa walaalahay oo Daarooda oo qaranka qaaraanka aan isugu imanayno iyo tolnimadana madaxay noo saaran yihiin, iyagana annagaa ka dhaadhicinayna. War sidaa kaa Biciidyahan iyo kaa reer Khalaf iyo maxaa ku dhaha kaa reer Maxamuud ee Etoobiya u jooga, Majeerteenow aa ugu qanacsan tihiin oo maaragtay walaalkiinu u yahay, war halkaa nagu ogaada. Haddii kuwa kani aan ka soo cabanona maalintaa noo soo ciidamiyo, laakiin naga daaya, annagaa wax fahansiinayna insha Allahu tacaala. Inta Boosaas Warsangeliyo joogtana waa joogi. Jamhuuriyadda Somalilandna meel fiican baan waxu maraya, dad ka shaqeeyaan nahay insha Allahu taala, waana sii wadaynaa wanaagga horumarka Soomaaliyeed baaba ku jira. Intaa dantaa usoo daadegaya. Madaxweynuhu booqash wuxuu ku tegey Nairobi, guul taariikhiyu ka keenay. Waa la socotaan. William Ruto ma arki karo, isagaa iska tegey, safaarad lama furin, waa loo diiday. Mid walba itusoo itaabsi dhab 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 dhab. Ruto la sawiray, sawir maaha, madaxtooyadii buu la dhex tabaashaaday, saa hadba dhinac ula maraya wakaas wa markaase waa photosh barra. Waxuu leeyahay magaciisii Farooleba waa buu tegay, waa kala guri baa ku dumay, safaarad lama furi karo. Safaaraddii dhab intee la eg tahay safaaradda Soomaaliyeed meesha ku jirto? Maalin dhexdaasaan tegay, ku wiirsan mayo, maasha Allah. Guriga la dhisay waa yaabay. Waxaa idhi 10 milyan baa Somaliland ka baxaa u malaynaya, waa yaabaysaa. Waa safaarad. Waagii hore office, xafiis buu ahaa, xafiis buu ahaa, hadda safaarad weeye. Waa Somaliland. Horaan u sheegay maalinta Hargeysa ka degay, de facto waaye, waa xaqiiqo jirta, xaqiiqo weeye. Ictiraafkii intaa dijuurkuna hadda usoo socdaa, mar haddii safaaradiiba ay u istaagan tahay adduunyadiina. Maanta walaalayaal, Somaliland waxyaabaha danteeda maanta riixaya oo adduunyadii ku kalifaya in la ictiraafo, ko waxa ka ah maanta adduunyadu sidii ay horey ugu fikeraysay waa isbedeshay. Maanta aan wax wada qabsanno baa la rabaa. Maxaa ii offer garaynaysaa? Maxaa igaga bedelanaysaa? Waxa tuugsi gacanta ummadii daashay. Madaxweynuhu heer wuxuu marayaa Xasan Sheekh gacan uu duubto, jawcaan timaa la baxo, garka ku baxo. Waa la daalay. Ciidamadii Africa oo xataa nabadilaalinta ahaa oo uu lahaa 2 sanaan ku saaraya haddii la doorto, baa maanta mushaharkii loo laayahay. Hala iisoo kordhiyo mushahara, loo raadiyo 6 bilood. Maraykanka iyo Yurub gacmahay ka laabteen. Afrikaankii maanta taliyihii Africa, Africom baa Africa wareegaya, wuxuu lahaa Africa isku tasho, waa daalay. Soomaalida waxaa rabaa inay fahmaan. Waxay ku leeyihiin qaxootigayga Yurub waa nacday, dibadda waa laga nacay. War lama nicna, qaxootigii baa batay. Yurub 7 milyan oo Ukraine baa halka u fadhiya. Guri kastaa waxaa la geed kastaa in gubtaa oo hoos taala. Adduunyadii Maraykanka arkaysaan mushkilad dhaqaalaa ka taagan. Adduunku sidii waagii horeeto ma aha, waa la isbedelay, nin kastaa dantiisuu fiirsanaya. Marka Soomaaliya waa laga daalay, waa laga daalay. Ilaahay culayska ha ka dulqaado, waa u ducaynayna, laakiin wallahi waa laga daalay. Jugjug ay meeshaada joog. 4 sano oo kasta election baa la iska baryaa. Madaxweynaha halkaa talada ku sito wuxuu leeyahay waa ku darsanaya, halkii bay taagan tahay. Adduunyadu cawaam ma aha, wixii bay fahamsan yihiin, waa la socdaan. Somaliland inay hore u socoto, wax qabsanayso doorashooyinkeeda iyadoo cidina aysan shilin ku darsan, sanduuq dhiganayso si silmiya, habari ku dhimanayn, cidi natiijada diidayn, maxaa kula madaxweyneyaasha iyagoo qoslaya gacanta saa isu saaraya xukunka ula kala wareegayaan. Waxaasaa la arka. Strategic, strategic baa Ilaahay. Haddaa maqasho Somaliland meesha ku taala strategic, waa aragteen adduunka janaalka Kuweys, Suways waxa maraya o dhan baa maraya strategic. Xasan Sheekh Maxamuud maalin wuxuu igu yidhaahday Turkiga baa nafta ii keeno, Laasqore baa usoo saxeexay. Wallahi been sheegi mayo. Markaasaa waxaa reer Laasqore waa meel hawl badane, ma geen karnayo, ma Ceel Dheere iyo meelaha maa geyso, badweynta Hindiya maa geyso. Wuxuu igu yidhi baddii Hindiya Ilaahay barkad buu ka dhigay, cid danaynaysa. Wallahi been ka sheegi mayo, ma jirto. Haddii cid ku qadaynayso Madagaskar baa ku qadayn lahayd. Badda Hindiya saa ugu wada wareegsan. Marka Turkiga baa Laasqore geynaya, war naga tag baa ku yidhi, balaa ku geysaya. Waxyaabaha aan maaragtay ku dirirnay oo maaragtay iska nin iska dulaala bay ka mid tahay. Ma rabo inaan detail isu galo.
Somaliland marka strategic place bay ku taala, baddeedaa ilaa Seylac ilaa iyo Ceelaayo, adduunka oo dhan baa saa ugu jeeda, meel ka fiigaysa waa la socotaa. Seylac intee Ruushku ku gorgortamaya oo lahaa Somaliland ictiraafkaan siinaya, Maraykanka ilaa markii dambe fiitada isu adeegsaday. Laasqoray waa kaa Xasan baana la Turkiga waxaan ka soo cuno tartana haysta, waan geynaya. War ma geyn karta, xataa caqli ku dari mayo, ma oran karo war meeshaa gacan kuma hayo, war meeshaa idinma geyn karayo, ma oran karo. Dadkayga caamada ahaana wuxuu ugu sheekeynaya deked baa idin dhisaa. Muxuu ku dhisaa? Isagiiba aadaya baa ka soo cararay, muxuu wax ku dhisaa? Ummadda ma waxa haystaan dad caama u haystaan. Madaxweyne Ciro waa ii marag, maalintaan u tegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xil kalama hadlin, xoolo kalama hadlin, wax ii gala igama hadlin. War Warsangeli intaa mayraa ka dhisteen oo kale u dhisa. Haddaynu deeq dibadeed xataa waynu miisaaniyadda uga jari kartaan, uga jar. Dadka in wax loo qabtaa la doonayaa, la soo jiito. Haddii kale waxa weye dhexdeenna dadka in la mideeyaa la rabaa. Dowladnimada, waxqabadka, mashaariicda inay wada gaarto, la wada dareensiiyo, waa isla qaadanay. Wax fiicanaana soo socda. Meeshiinaa ku dhergeysaan, calanka saa u haysaan, kor u sii sida ha dhiginina. Maxaa idinka qori dable laydinku dhiibayaa? Xasan Shiiqo shan xildhibaan u jeetoo le halkaa doorta, oo raba inuu Majarta inuu ku diro, oo raba Daarood inuu ku diro, oo raba Isaaq inuu ku diro, oo dantiisu ay tahay tuurtaasaan talada Soomaaliyeed ku sidanayaa, kursigaasaa ii muuqda, qabuuro iyo waxaan faagay, cid aan ka naxayo ma leh. Ninka Ajax maraya markaasaa dekada inii dhisay, wuxuu dekada qabriga Ajax kaga maarmo. Waryaan been laydiin sheegay, dekada Ciraa soo wada, wallahi oo bilaahi, wadada maxaa la dhahaa Ceergaabo iyo Hadaaftimaynta ka dhimana, wallahi wuu ii ballan qaaday, waan kala hadlay, wallahi wuu keeni. Faahfaahin dheeraa uga hadli doonaa. Marka Somaliland strategic place bay ku taala, adduunkii oo dhan baa rabaa. Adduunku waa waxaan kala bedelano, heerkaasaa la maraya, dayn baa la iska siinayaa, deeq waxaa waa dhammaatay. Somaliland marka istaraatiijiyad baa laga leeyahay. Safaaradda Maraykanka hadda maalin dhowto New York Times ku qoray, safaaradda Maraykanka baa wuxuu leeyahay safaaradda Muqdisho ma sii oolaan kartay, ama Addis Ababa ama Berbere aan geyno. Warbixinta waxaa ku qoraa Soviet era military base naval baa ku qoraa, micnaha ilaa Sovietigii baa meeshaas ka dhisay military base baa ahayd, meel istaraatiiji ah, halka super powerku ay weligood saa ay maaragtay ay ugu lagadamaan. Maanta adduunyadii waxaa la socotaan inuu adduunkii ka guurayo, maxaan ku dhahay, inuu hal gacan ku jiro oo quwado kale, super power kale ay soo baxayaan. Ruushku inuu madaxa soo qaaday, Shiina inuu cirkaa marayo, Maraykanka inuu rabo inuu, maxaa ku dhahay, Yurub tan aan joogno uu leeyahay war isku tashada, Pacific aan aadaya anigu, Ruushka iska maxaa Maraykan iska celiya, Berberuu rabaa inuu soo fadhiisto. Waxbaa la kala bedelanaya. Soomaaliya maxay offer garayn kartaa? Iyadii baaba madaxweynihii baa askarigii meesha horsocod maaha, askarigii Ugandaska ahaa oo ilaalinayo wacaysla ku bedeli kari laaya oo ku kalsoonaan kari laaya. 30 sanaa loo tababarayay, deeq la siinayay, meel waa tegi laayihin. Dadkan hore u socdaa la arkaa, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Somaliland saasaa dunidu u doonaysaa. Madaxweynuhu waa arkayseen Nairobi, isaga cadaankiisu u fadhiyo oo maaragtay ula fadhiyo, calankii baa yaala, kursi halkaa iyo halkaas kala safayin, wafdigiisina halku safaya, cadaankii o dhan halkaa. Xasan xalalaa looga yeeray, waa gacan ilaah nimaahani gob maaha, saas u fadhiya, xalan u fadhiya, waa dalkiisii, filada igu kaalaya ma oran karo. Na intuu Nairobi ugu tego, saa intuu u fadhiistay, sawirka waa ka saa u fadhiisto, gacmaha saa isu gashaday buu leeyahay, halka uma iman inaa ini baryo, inaan wax kala faa'iidno, sharing mutual interest. Dadku markaa dan kale leedihin waa is ixtiraamaysaa, waa lagu ixtiraamaya. Man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Laakiin markaa noqoto nin baa Xasan Soomaali magac xumada Soomaali oo dhan, dadko dhan baa waa ethnic, waa qoomiyad Soomaali, magac xumada dadka oo dhan uu keenay. Wallahi waa ka dhaca marka arko, ilaah iga sareeya. Gurigiisiibaa inta caddaan ugu yimi, maxaa gurigiisaa lagu garaacay, maqli jirtay, xaaladaa lagu garaacay. Cirano Nairobi intuu tagay caddaankii barida dhulka ugu soo dhuftay, oo waxaan ku idhahdaa ila ixtiraamaya. Gobonimadu waa taa. Somaliland marka dantaasaa laga leeyahay. Ciro iyo Xasan laba nin oo Soomaaliyeed weeye, kanaaba hadda la ictiraafsan yahay, laakiin waay Ciro saa loogu ixtiraamaya? Waxaa loogu ixtiraamaya waxa weeye wuxuu offer garayn karo, nin cagihiisa ku taagan, ismaamulaya, iyaga deeqaan ka rabin, miisaaniyadiisa aysan kabin, askari maxaan ku idhahdayey ilaaliyo aysan iyagu u dirin, ammaankiisa isagu suganaya, dadkiisa midaystay weeye. Hawaka dimuqraadiyad lagu soo doortay, doorashadiisa aysan ka walwalsanayn, iyo nin tuurtuu ku shitaa gaaladii Khayre iyo Rooble iyo Shariif baa naftii u keenay, Xasan naga qabta, waxbuu xaday, wuu ku shubanaya, wuu ku darsanaya. Gaaladii naf mayaan biilnaa mise kala celi wax siintooda, kala celintoodaa nooga daran bay taagay. Kuwa maalin isku soo aragnay bahalkii. Marka Somaliland waa guulaysatay, waa socotay. Maqaaxidana insha Allahu tacaala Brobagandooyinkii la faafin jiray halkaa lagula dagaalamaya. Somaliland dadka Soomaaliyeed bay danteeda ku jirtaa. Dadkaa dad Soomaaliyeed, Soomaali araxdeedii awey. Somaliland haddaa Isaaq u taqaaneen, Shiino Culayo, nin Harti ah, Daarooda, Warsangeli ah, aa maanta Isaaq kasoo horeeya, qadiyadeeda gadaya, meel kasta u istaagaya. Waxaan rabnaa kan Hawiye iyo kan Daarood ee Kismaayo ama Muqdisho ama kan Majeerteeno Booso joogana inuu intaa nala fahmo, uu isagu saa noola gadoo dhaho: "War dadkaasi shalay walaalnimo iyo kalgacal bay noogu yimaadeen, qarannimadoodii noogu keeneen, dalkoodii noogu keeneen. Maanta hadday go'aansadeen inay annaga nagu daaleen oo maaragtay xaaladayda ay waqashwaqash tahay, wabilaahi towfiiq, iyaga annagaa ugu jiidayna." Taasaan ka shaqaynayna. Dadka waa walaalo, meel lama kala tegayo. Si kastoo Somaliland ictiraaf u hesho, North Korea, South Korea scenaariyada ku dhammaanayso. Dad walaalo ah, sidaa Jabuuti iyo maanta Muqdisho isku yihiin, sidaa Jigjiga Hargeysa isku yihiin. Maxaan ku rahdaye, wixii la isku yahaa wax kasta ka weyn. Waa Shiino Culay. Barnaamijka maqaaxida aan kusoo bandhigi doono, socodka uga hadli doono, insha Allah waa keeni doonaa. Reer Somaliland guul. Soomaalina waxaan leenahay walaalayaal, maasha Allah, Ilahay idinkana hayna quweeyo, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.